Dhalinyarada, maxaan ku dhahaa, waayeelka, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa idinka mahadnaqaynaa idinkoo cadceed taagan. Kolley hadalkaygu wuu urursanaan doonaa. Degmadani waa degmo runtii ku suntan xadaarad iyo horumar, waayo waa degmo ay degan yihiin dhammaanba dadka degmooyinka gobolka Maroodijeex dega oo dhan. Marka waa degmo la wada leeyahay, dhismaheeda iyo tashigeedana runtii laga wada qayb qaato. Insha Allah waxaanu aad idinka rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan horumarka degmada, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay biriishyada loo samaynayo iyo dhammaanba sidii aad ula u garabsan lahaydeen, aad u taageeri lahaydeen xisbigiinna. Doorashadii baa, walaalayaal, nagu soo socota. Kulanka iyagana wuxuu buu daaran yahay degmadii inaanu abaabulno. Markaa degmadu sideed xaafadood bay ka kooban tahay, waa degmo aad u ballaadhan. Xafiisyadii baynu furi doonaa insha Allah. Xafiiskanina waa xafiiskii weynaa ee degmada oo jaamacaddii Hargeysa u dhow. Markaa si joogtaynu ugu xidhnaan doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo howlwadeennada xaruntan degmada 31-ka Mey oo guddoomiyuhu ugu horreeyo oo ilaa xalay ka shaqaynaya xafladan quruxda badan leh. Garabka haweenka waan u mahadnaqayaa, Aamina oo halkaa fadhida oo mujaahidada. Dhammaantiinna waan idiin mahadnaqaynaa. Waxaynu isku ognahay inaynu dooranno xisbigeenna insha Allahu tacaala, oo ku dooranno qarannimo iyo horumar iyo midnimo bulshadeenna ah. Odayaashaa idiin warrami doona. 100% waa idin soo dhaweynaynaa, waanaad ku mahadsantihiin cadceedda aad noo taagan tihiin iyo soo dhaweyntiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.